Soo dhawaada daawadayaal. Kiiskii Haashim oo la tuhunsan yahay inuu dilay afar gabdhood oo Soomaali ah ayaa hadda lugaha la galay dad aan Soomaali ahayn oo barnaamijkaasi kala qayb qaatay Haashim. Hay-adaha ammaanka ayaana gacanta ku soo dhigay. Sidoo kale xog la yaab leh ayaa durbe ka soo baxday kiiskan, su'aalana waa ay ka dhalanayaan. Dhinaca kale, Soomaali kale ayay arrintani lugta la gashay. Dharka iyo alaab ay lahayd Deeqana waxaa laga soo helay meel ka baxsan Nairobi. Sidoo kale alaabta Deeqa lagu dilay ama baangada lagu dilay meel Nairobi ka baxsan ayaa laga keenay. Ninkii waxaan oo dhan u fududaynayay ee lacagaha bixinayeen gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilowne, hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shakhsi la tuhunsan yahay inuu Haashim garab iyo gaashaanba ugu ahaa dilka loo geystay dumarka Soomaalida ah, si weynna uu oga qayb qaatay dilkii loo geystay Deeqa iyo sidoo kale shirqoolkii loo dhigay. Shakhsigan waa Jerry oo ah darawal gaadhi Alto ah oo halkan sawirkiisa uu idinka muuqdo. Ninkan wuxuu Haashim ka saaciday inuu u kireeyo guriga lagu qalahayo ama lagu dilay Deeqa. Sidoo kalena waxa uu bixiyey dhammaanba lacagihii halkaasi uu Haashim ku isticmaalay. Sidoo kale waxa uu ahaa darawalka Haashim laga soo bilaabo 21-kii bishii Oktoobar ilaa iyo markii la dilahaya Deeqo. Haddaan dib idinku celiyo xasuustiinna, 21-kii waa xilliga uu darawalkani Haashim soo raacay, 22-kiina waa marka la dilay Maama Deeqa, gabadheedii iyo gabadha kale ee ay habaryarta u tahay. Darawalkan waxa uu kidheeyey guryo furnished ah ama meel apartment ah oo isku kidhaysan oo wax walba ay yaallaan. Baadhitaankii ka soo bilowday rasiidkii laga helay qabriga Langata oo la dhigay lafaha Deeqa, dhinaca kalena imaaday Quick Supermarket oo ahaa goobtay uga adeegtay 29-kii bishii Oktoobar Haashim, ayaa wuxuu dabada la galay in la helo qofkii dumarka ahaa ee ka kidheeyey Haashim iyo ninkan darawalka ah guriga Deeqa lagu qalahayo. Baadhitaan hay-adaha ammaanku ay ku sameeyeen iyo sidoo kale macluumaad dheeraad oo ay ku sameeyeen qoftaasi dumarka ah oo iyaduna ka mid ah bulshada Kenyaanka ee ku dhaqan dalkani Kenya, ayaa waxaa la ogaaday in alaabtii guriga gabadha lagu dilay laga raray magaalada Nairobi, loona raray degmo lagu magacaabo Kitundu oo ka tirsan gobolka Kiambu ama countiga Kiambu, oo ah gobol ama county ku dheggan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hay-adaha ammaanka oo baadhitaankooda sii watay waxay tageen goobtii alaabta la raray la geeyey, waxaana halkaasi loogu tegey qayb ka mid ah qalabkii loo adeegsaday in lagu dilo Deeqa iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan alaabteeda. Intaasi kadib hay-adaha ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen nin darawal ahaa oo ka garab siinhaya Haashim dhammaan qorshayaasha uu fulinhaya, dhinaca kalena ahaa ninka bixiyey lacagtii uu ku deganaa goobtaas. Sidoo kale darawalkan ayaa la aaminsan yahay ama la tuhunsan yahay inuu yahay ninkii fuliyey amaba qaaday lafaha Deeqa ee geeyey xabaalaha Langata. Hadda hay-adaha booliska waxaa gacantooda sidoo kale soo galay taleefon Haashim uu isticmaalayey, taleefonkii Deeqa iyo sidoo kale dhammaanba labiskii ay qabtay Deeqa. Waxaana socdo baadhitaankii abid ugu xoogganaa. Xubno ka mida ehelka Deeqa oo goobta tegey waxa ay sheegeen in ay u mahadcelinayaan baadhitaanka ay hayaan hay-adaha ammaanka, balse ay u baahan yihiin cadaalad iyo in wax walba bannaanka la keeno. Sidoo kale faamilku waxa ay sheegeen in Deeqa iyo ninka la yidhaahdo Haashim ay isku tuhunsanaayeen. Deeqa la waayey 24-kii bisha, wixii intaasi ka dambaysayna uu ku haystay qaab afduub ah. Sidoo kale Deeqa macluumaad fara badan ayay ka sheegeen oo waxay sheegeen inay ahayd gabadh dhallinyaro ah, ardayada wax baranaysay, dhinaca kalena baranaysay caafimaadka. Dhakhtar u soo korahayay bulshada Soomaaliyeed ayuu Haashim nolosha dhaafiyey, isaguna dembi ku galay oo hadda xabsi ugu jira. Waa laba khasaare. Haddaba ehelka sidoo kale waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin fajac, layaab iyo naxdin ku abuurta, balse arrimaha su'aalaha badan u baahan ayaa ah: darawalkan maxaa keenay inuu Haashim lacagta ka bixiyo? Yaas ku soo daray Haashim? Xaggee ka soo raacay? Role intee leeg ayuu ku lahaa qorshahan lagu dilay afarta dumarka ee Soomaalida ah? Sidoo kale maxaa keenay inuu Haashim ka garab istaaga barnaamijkan? Su'aalahaas oo dhan waxaa ka jawaabi doona hay-adaha ammaanka oo gacanta ku hayo, sidoo kalena bannaanka soo dhigi doono. Balse aan idiin kala baxo ehelka Deeqa oo arrintaasi ka hadlay, dhinaca kalena sheegay macluumaad fara badan oo ku saabsan kiiskan iyo waxa ay ka og yihiin. Dhegaysi habboon.
Waxaa weeye waa arrin musiibo ah oo aada iyo aada u fool xun oo wax hadda ka hor aan aragnay oo kale aan aragnay ma aha. Wax hadda ka hor aan aragnay oo kaleeta ma aha. Wax aada u fool xun baa ka dhacay meeshaas, yaa ka dhacay meeshan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in iyadana u naxariisto iyo wixii kale dadka kale asna uu iyaguna u laayay gacanta ka xaqdaran ay dishay, inuu Alla u naxariisto. Eheladii iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka daafihiisa iyo si guud iyo si gaarba, waxaan uga tacsiyeynayaa geerida xaqdarada ee meesha ka dhacday foosha xun.
Weli horey loo aragtaan oo kaleeto. Intaa kadib, maadaamaan gabadha ehelkeedii ahay, waxaan la kulannay maanta DCI-da, qolyaha dambe baadhista. Waxayna noo caddeeyeen inay adugu dhowr beri qaadanayso, 2 beri oo dambe inay qaadanayso investigationka wixii ay sameynayaan oo baadhitaana. Wixii hadda u dambeeyey aan la helayna waxa uu ahaa in la confirm gareeyey gabadha geerideedii, oo dharkeedii iyo kabaheedii iyo maryaheedii iyo kulli la helay. Annaguna aan ku qanacnay inay iyadii tahay oon aragnay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Intaas unbaa muhim ah. Haddana dad gurigii gabadha lagu dilay dadkii lahaa iyo guri kaloo sii degeen oo dhexda ahaa oy habeena baryeen, intaas ayagana waxaa baaritaan baa ku socda. Dadkii guryaha iska lahaa iyo tagsidii wax ku uu tasiilaadka ku sameynayay ninkii iska lahaa oo nin madow ahaa, asna waa iyaguna waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay. Hadda gacanta dowladday ku jiraan. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya dowladda baaritaanka iyo arinta ay sameeyeen. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah wuxuu ku talagalay ninkan cadowga ee dilaaga, wuxuu ku talagalay inaan la arag meydka gabadhan, inaan waxba laga arag buu ku talagalay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laakiin saa ma dhihino, dhiig Islaam isma qariye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo saaray, xaqina waa ka soo daahiriyey. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaalad baan ka sugaynaa in gacan ku dhiglaha si fiican cadaaladda loo mariyo. Waa wax aada iyo aada looga argagaxo, looga naxo. Ninkaas wuxuu ku kacay iyadoon weliba la haynin wax reason ah ama wax sabab ah oo dadka uu u laayay oo weyn. 24, habeenkii 24aad buu yo qaaday. Wixii ka dambeeyey markaa afduub bay iska ahayd, qof afduuban oo isagu toojargareynayo oo isagu maamulanayo maskaxdeeda yay ahayd.
Reportka waxaa geyseen police stationka 24. Sharciga wuxuu qorayaa in qofka la geen karin booliista unless ay dhamaato 48 saacadood.
Annagu habeenkii markaan weynay, maalintii habeenkeedii dambeba waan geynay riboodka maalintii, ilaan qof afduuban oo la toojargaraynayay ahayd. Way nala hadashay. Marka waxay sheegtay inaysan wax dhiba aysan qabin oo ay nabad qabto, gurigiina ay usii socoto. Maalintii marka waan iska nagaanay. Galabtii ilaa habeenkii markaan weynaan, habeenkii dambe, maqribkii dambe yaan waxaan geynay booliska yaan geynay oo gaadhigii iyo dowladda aan la xiriirsinay oo investigationka la bilaabay markaa.
Shalay markuu warkaa soo baxay, dareenkiina siduu ahaa?
Wallaahi haddee markaan aragnay dadkii hore siduu u laayay iyo qaabku dadkii hore u jarjaray markaan aragnay, tanna waqti dheeraadu u helay oo iyadu wuu hilibkeedii ilaa hadda lama hayo, lafihii basaa la hayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadarin in iyadoo nool iyo isagoo nool gacanta lagu wada dhigo. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro, hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jejebiyey, buu soo baxay uun oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana watacaala soo saaray. Sidaasaa lagu qabtay isaga.
Dadka waxay isweydiinayaan ehelka gabadhan aaway, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, ma intay joogaan mise intay joogaan? Bal noo kala caddee.
Gabadhu gabadh dhakhtaraday ahayd oo waxbarata, halkan ay wax ku baranaysay.
Jaamacadda ay dhamaysay, medicine bay diyaarinaysay. Dadka ehelkay la joogtay oo nin adeerkeeday la joogtay, nin ay ilmo adeer yihiin bay la joogtay. Aabbaheed iyo walaaladeed iyo waa reer Ramo. Ramo bay iyadu xaggaasay ka soo jeedaa, halkaasay ku dhasheen oo halkaasay deegaan ku yihiin. Marka laakiin iyadu inta waxbarasha ay u imaatay, dhakhtarnimay diyaarinaysay. Marka waxaan malaynayaa ilaa secondary waxay ka diyaarisay xataa Gaaris, laakiin jaamacaddii iyo wixii dambe intay ku baranaysay.
Nairobi yaa u joogay marka?
Nairobi annaga ehelkeedoo joognay, annaga ehelkeedoo joognay, anaa joogay. Ninka hadda ay la noolayd oo aan ilmo adeer nahay oo maqaaxidiisana laga qaaday oo ay joogtay, annagaa joognay Nairobi, annagaa u joognay.
Waxaa la aaminsan yahay in uu xiriir ka dhexeeyey Haashim iyo gabadha. Sax miyaa mise waa been?
Wallaahi ma xaqiijin karo, laakiin waa la sheegay. Maqal ma igu tahay, aniga ma xaqiijin karo taas iyada, laakiin waxaa xaqiiqo ah marka hore gabadha markii uu qaaday, horta gabadhii isaga way isbarteen, inay aqoon dhex martay waa suurtagal. Xidhiidh inuu jirana waan aaminsanahay sida hadda dadku sheegayaan. Marka laakiin xidhiidhkaa wixii ka dambeeyey oo markuu dadkan laayay ah, iyadu afduub ma iska ahayd, sababtoo ah waxaad dareemaysaa codadkay soo duubayso iyo qaabkay u dhaqmayso. Waa qof akhrisatee, way dhihi kartay meeshaasaan joogaa, meeshaasaan joogaa. Qof bilaawo iyo toori lagu haya unbuu ahaa, unbay iska ahayd. Anna hadda codkii u dambeeyey ay duubtay, haddaan noolaado insha Allahu tacaala waa la arki doonaa, wax saas ay sheegaysaa. Marka waa qof afduuban bay ahayd.
Okay, waa tahay. Haddaba markaad dhegaysato ehelka Deeqa, sidoo kalena aad aragto xogtan sii ballaadhanaysa ee ah in kiiskan Haashim oo keliya uusan ku koobnayn, Soomaaliduna horay ay isu weydiinaysay, dhinaca kalena ay oga hadlaysay in ay jirto shabakad ballaadhan oo ka madax bannaan Haashim, keligiina uu Soomaali ka yahay oo kiiskan qayb ka ahayd, siday kula muuqataa fikirkaada iyo aragtidaada? Halka hoose ee faallada nagula wadaag. Hadduu Rabbi idmana, barnaamijkan oo dhammaystiran iyo xogta la xidhiidha kiiskan halkan ayaad kala socon doontaan. Halkan waa Maanraac TV. Intaan ku kulmayna barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.